Shiicadii inay khawaariijtii la hadlayso, wada heshiisiinayso, annakii hadda naloo soo socdo. Marka sheekada waa laba daran dooro: ma Maraykan baa keensataa oo carartaa, ma kuwaas baa iska sasataa, maxaad samaynaysaa? Marka Soomaali waxa koowaad aan raba inaan u sheego waxa weye, horta siyaasiyiintan wey dhibaatada oo dhan ee iska qab. Waxa la rabo maanta waxa weeye, haddii diyaarada iyo bele iyo musiibo iyo shiicada hadday argagixiso qaadaan oo wadankooda kusoo tababaraan oo nili keeno, in la bilaabo in gabdhihiina iyo xaasaskiina la yidhaahdo waa waqaf, habeenkii baa nila kaxaysanaya, subaxiina waa nili soo celinaya. Iyo ninkan carabka ahaaba maxay ahayd meesha imaaday oo amiir buu ka noqonayaayo, wiig kasta waa in gabar bikraa loo geeya, unan guursanayn, uu soo faraxumeynayo. Dulinimo nooca ugu dambeysaa noo socota. Intaas markii laga sii wareego baa waxaa la rabaa dhaqaalaha iyo macdanta waddanka ku jirta in la gurbsado. Etoobiya waa loo dhammeynaya, laa shak, dahabkooda iyo xoolahooda la gurbsanaya, annagana sidoo kale. Laakiinse dhibaatada ugu sii weyn waxay noqonaysaa, ma farahana laga qaadaya? Waa maya. Ilaa iyo inta ugu dambaysa la nuugi doono waxyaalaha waddankaas ku jira, saas baa gacanta niligu haynaya oo saas baa hooggii halaag ugu jiri doontiin. Ma 100 sana, ma 200 oo sana, ma 300 oo sana, xilliga resourceka oo dhan la qaatana. Hadda meeshaad degantihiin baaba meel strategy ah, weligiin ininka gacanta niligama qaadi doono. War Soomaaliya kaa, war kaa, war musiibadan iska qabta. War reer Puntland oo Saciidani dhaha Imaaraadkan naga jooji. War Isaaqow, horta dadka labaad baa tihiin oo waddanka lugaha ku dhigan, Habar Awal iska qabta. Habar Awal sheeko beenbeenee wadaayo, saani saani argagixisaya saani ayakana Soomaali weyn iiga soo horeysa. War iska qabta. War Hawiyow, Abgaal iyo Habar Gidir bilaadanka ka qab. War Soomaaliyey, war ogaadeenoo Axmed Madoobe dadka ka qabta. War yaa Ilaahay yaqaan. Annaka galbeedkaa joognaayo hadda dad baa waxay leeyihiin, war galbeedkaaba joogta, adiga maxaa kaa galay?
Waxaasay yidhahdaan.
Laftirkeeda abti macahe, halkan laftirkeeda waa la iskaga daba imaanaya.
Waa la iskaga miyuu waalay?
Midigta shishe baa maanta soo awoodeysanaysa. Heer waxaa la gaari doonaa in lagu yidhaahdo, walaalle, furinta horeo dagaalkaa lagu keenaya, dagaal baa soo socda, aysan ahayn beerka iyo keliyaha noo soo saxay. Waqti baa dhacaysaba la yidhaahda, Nabiga sal ly uu sheegay, wadamadan oo dhan dadka muslimkaa iska badaaya, dadkoodii baa kasoo cararaya, wadamadeena usoo haajiri doona amni daro daraaddeed. Waa qofkii meeshan ku tashanaya noloshooda inta ka dhiman inuu joogo meelahan, meelaha laga kala barakici doonay ta waa tahay dadkaas xabaalaha faaganaya. Dananii ma hayaan. Ninkan daniya oo Imaaraadka nii keenaya oo xeeriyo military dhulka hoostiisa ka samaysanaya, argagixisadii buuraha Galgala ku jirana naas nuujinaya oo canshuur baa siinaya dhahaya, waa been, canshuuruu siinaya ee lacag baaba meehe, milyanuu ku naas nuujinaya hub. Galab kasta buurahaas Galgala diyaarado military baa soo mara oo hub ku soo daadiya. Niman caddaana koonfurta imaado, khawaariijta ku didtaa. Markay ku didtaan waxay ku imaadaan speed boat, meeshaas markay xeebta soo gaaraan bay amara khawaariijta hadday siiyaan bay laabtaan. Faransiiska hadeertaan laga qabtay basaasiin tababarka u qaabilsanaa iyo logistica kuwan khawaariijta West Africa jooga oo ahaayeen dadkii ayaka ee sameeya. Marka Soomaaliya horta waan idii sheegay, wax kasta waan idii sheegay. Hadda waxaa la yidhahda hoogga idinkaan nooga horeynaysiin, bal markaa soo dhadhamaysiin wax nooga soo sheegay.
Aad baad umahadsantahay, abti.
Inta midka ugu dambaysana waxa weeye arrin arrintan ka baxsan oo aan rabay inaa u dira bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Dhibaatadana waxay ahayd waxa ka arkay Garowe, waxaa la yidhahda qamri baa lagu soo qabta meeshii. Qamrigii baa la qabtay oo dhalooyinkii baa la jejebinayay. Ma ogi inaa aragta videogaas. Dhalooyinkii hala jejebiye, xagee baa lagu jejebiyey? Miiga iyo dhagax baa lagu jejebinayay, dhash dhash dhash. Dhalooyinkaas la jejebiyey xagee baa la geeyey? Meeshii baa looga tagay. Caruurtii meesha mari doonta, xayawaanka meesha mari doona, reer miyigii meesha mari doona, waxaasoo dhan maxay ahayd khilaafanaysa. Garowe keliya kuma arkina, Laascaanoodna waa ku arkay.
War meel abti, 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 soo abti kaasi wayna daanweyne iska daayo.
Xitaa waxay barteen iska daayeen sida loo sameeyo, soomaad arag? Sida loo sameeyo iyay abti barteen.
Qamriga.
Haa, magaalooyinka lagu sameeya maaha mid dibadaa ka imanaya. Waa la sameeya, abti.
Waa arrin yaab leh, abti, markii xaaraanta la cunaya ee badato, marka dembiyaashan la galaya ee bataan.
Abti, abti, Adigaa ku haystee. Eeg abti, eeg abti, Kii wasiirkaabaa cabaya, kii agaasimahabaa cabaya, kii kastamka fadhiyabaa cabaya.
Waxyaalahan oo kale ummadda ku soo badanaysa.
Markaa eeg, iyagiiba u baahan, ma garanaysaa? Waxaanay u Jajabinayaan mid kale ayuu ku qabsaday oo ka caadiga ahee dee canshuuraadka iyo nimanka wax siiyo, mid walba bogoskiisa usoo laabaya.
Sababta u baahan yihiin.
Marka kanay ka jajabinayaan waa mid cusub, kii hore caadigaa sidii buu u keenaya. Ogow, waxan waa munaafiqiin.
Abti, waa la ogyahay mashruucyada dadku u xiran yahay gobolka Bari, reerku u xiran yahay mashruuca qamriga waa la ogyahay, daroogada iyo wax kasta. Haddii la rabo in ummadahan lasoo qabto, si sahlan baa lagu soo qaban karaa. La garay abti, waxyaalo badan bay ummadahan qamriga iyo balwadahan soo raacayaan. Hadda Mexicaanka oo kale markaa fiiriso, ayakaa daroogooyinka meeshan keena. Qamriga la yidhaahdo tequiladana ayakaa qaabilsan, laakiin wuxuu Mexican leeyahay oo sixir iyo fal ku jirin aad bay u yaryihiin. YouTube-ka ku jiraan ayagoo saaxiriinta u yeeranaya oo waxay dhahayaan, maxay ahayd, qof duca weeye, waxay dhahayaan dukaankayga iigu ducee. Ducada la ducaynaya waa maxay? Fal baa la sameynaya, shayaadiin baa ummadii lagu daadinaya. Warshadaha qamriga ayakaa taagan meesha oo falkii sameynaya ku akrinaya, ayakiibaa haddana isfalaya oo issixraya oo kastamarka raba inay iskala qaataan. Dadkii baa lagu dul dagaalamaya, dadkiina waa lasii sixranaya. Waxaan xaaraanta markaa lacagtaada la aadina waa la gartay. Qamrigan la cabayo, horta qof iimaan ku jiro oo qalbigiisa nuurayo qamri ma aado. Qamriga waxaa loo aado waa farxad beerbeena laga raadinayo iyo qalbigoo lagu qaboojisanayo. Qaboojisna maaha sababta kuleylka dadkaa soo geliyo qamri ay uga raadinayaan niyad dhisna, waa dembiyada ku jiraan, xaaraantay cunayaan, shacabka xoolahooda la qaadanayo oo loo adeegan. Sababtaa markaa shaqaysanaysid u dhidid baa la yidhi xoolaha. Seeba agaasimo u tahay kursi ku fadhiya oo dadkiisana u shaqaynaya? Meeqa agoon baa soo fiiris, meeqa indhala baa soo booqata? Dadka deegaankaada degan maxaad u qabata? Mise lacagun baa iska qaadataa? Waxa lala yaaban yahay. Marka dadka u shaqaysta, shaqadiina daacad u qabsada, maxay ahayd, lacagtiina xalaashada, boobka dadka koodin joojiya. Idinka arki doontiin balwadan iyo depressionkan iyo waxyaalahan oo dhan inuu inaga tago. Diinta si fiican u qabsatiin, Ilaahayna hani soo hanuuniyo unbaa leenahay. Laakiin hadduu Ilaahay hanuun niigu talagelin, Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan hanoo kindhaafiyo.
Aamiin abti, aamiin.
Marka Soomaaliya, aniga intaas baa maanta.
Aad baad u mahadsantahay, jazaaka.
Ama ha qaadanin. Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allah khayr. Wallahi waa wacyi. Maxay wax ku qaadanayaan waaye ilmaada khayr, wax ku qaadanayaan waa maya dee. Dhagihii Ilaahay waansay baa waansan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sultan, waa ku salaamay. Magaalada ku jirtaa weli musaa ka baxday?
Waa ku jiraa.
Sultan, waa ku salaamaya adiga dhegeystayaashaba. Baryahan dhowr jeer aan kusoo wacay oo waa is haleeli weynay. Horta aaladda waa salaamaya iyo adigaba iyo akhyaarta oo dhegeysanaysa. Barya dhaweyta waxaan rabay inaan ka hadlo qolyo comment iyo waxyaabo noocaas damca inay kugu qalin daaraan, oo waxaan rabay inaan ku dhaho, Sultan, qofkii meeshaan wax khaldan la soo galo oo kumatiya ka bixiya adoonba energy iyo waqti gelin, keliya waxa weeye blogta maaragtay waa ka saaraan.
Igu hadle abti.
Sababta Waxay isku dayayaan inay ajendahaaga iyo waxaa ku socotid iyo waxaynu ku wada soconnay inay waxay rabaan ay kaa jeediyaan oo diishka ay dhinac kale u jeediyaan, magar Sultan.
Waan u sheegay.
Taas horta taas weeye, Sultan. Halkaana waxa weeye Soomaalidu ku dhegeysataa waxay kugu baratay waa qalbi wanaagga iyo before iyo askarta aadan lahayn oo aad hal direction aad ku socotid. Taasaana Soomaali u baahan tahay in la helo noocaas oo maaragtay.
Aan dhinacna u leexan, meesha u socdaan ay caddahay, wanaag iyo maaragtay Soomaalinimana ka shaqeynaya iyo dadkaas inay maaragtay kala nabad galaan. Runtii waa kugu bogaadinayaa. Waxaan rabay maanta usoo qabsaday, Suldaan, inaad ka hadashid meeshii Xamar ahayd. Waxa weeye qubuurihii baa maaragtay baxsan waayey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxa weeye nimankan tuugada oo siyaasiyiinta oo Soomaalida ah oo ka gees ka gees fadhiyana waa tuugo say u dhan yihiin, hal mid oo maaragtay xalaal cuno kuma jiro.
Kuma jiree.
Waxaan uu hadda Xamar uu guurguurta ka bilaabayna waxaan ka baqayaa inuu afarta geesba ay saamayso, ma garan. Runtii waxa weeye waxaa nasiib darra ah, waxaa la yidhi culuma u fatwootay. Nasiib darrada Suldaan dhacday waxa weeye oo aan aada uga sii xumahay inuu siyaasigu Soomaaliga ahi tuug yahay. Soomaalidu waa ka dharagsan tahay, laakiin dhibaatada dhacday waxay tahay qoladii culummada ahayd in la helay qolo u fatwoota tuug inuu waxado, iyadoo ay horey u jirtay dad munaafiqiin oo culimmada iyo diintaba neceb. Dadkaasaa jaanis keliya. Waxaan ka naxsanahay ama aan ka xumahay in culimmadii laftigooda ay khatar tahay in maanta laga aamin baxo oo ay ka faa'iidaystaan kuwa awalba diinta nibcaa ama munaafiqiin ahaa ama gaalo u shaqayn jiray. Inay qoladaas ka faa'iidaysta ayaan maaragtay aada uga baqsanahay. Aniga kula hadlaya way saamaystay. Aabbahay baa Xamar ku dhintay, Allah u naxariisto, muddo
Ilaahay naxariista jannaa ka waraabi. Haye.
Marka anagu meesha maanaan deganay, Xamar safar buu ku tegay oo gaari baa ugu halaabay oo isagoo gaarigii samaystay oo rabo beri galo subax oo kale inuu carraabo baa goortiiskiiya madfac kusoo dhacay. Waa xilligii Xamar ay qeybta nimanka afka duuban ay haysteen, 2010-kii bay ahayd.
Waay.
Marka bishii 11aad marka waxaa dhacday odaygu wiil oo adeer u yahay ayaa la socday oo marka qoryihii baa aasay. Dee meel lagu aasay maanaan ogeyn wixii. Marka hadda waxay noqotay markii waxbaa lasoo qodayaa, waxay noqotay inaan raadino bal odayga meesha lagu aasay.
Nacam, qulle waa runtaa.
Markaan baarnay oo raadinay waxaan ogaanay meel Daynila la yidhaahdo in banaanka lagu aasay oo magaalada waa khayr baxsan. Neef baa iga soo baxday runtii, sababta waxa weeye cid hadda Xamar noo joogtay oo ehela oo arrintaas maaragtay qaban lahayd ma jirto ama qaban karto. Waxa weeye waxaan aada uga xumahay oo aada uga xumahay waxay tahay, haddii hadda la yiri lacala dowladda u baahan oo culuma fatwootay oo xagga oosaan, waxay ahayd iyadoo aynu ognahay duruufta dadku ay ku nool yihiin waddanka Soomaaliya guud ahaan, in la yidhaahdo culays la saaro dad 30 sano ka hor dhintay, in hadda maanta la yidhaahdo $300 haddana ha lagu kharash gareeyo, oo dadkii aysan awoodin majoritygoodu maaragtay oo ay maaragtay la daala dhacayaan duruufaha iyo dowlad la-aanta iyo magaranaysaa sicir bararka. Waxaan aada uga naxay runtii nin dhalinyaro ah oo daraad yiri aabahay baa meesha ku aasan. Wuxuu yidhi $7 baan maaragtay maalinta soo xamaashaa, waxaa dhagaxyadii waxaasan ka shaqeeyaa buu yidhi.
Waay.
Wuxuu yidhi $7dii baa kasoo tegey oo meesha qubuuraha laga fogeeyey baan imi. Haddana waxaa la yidhi qubuurihii laftigoodi baa lacag la rabaa. Ninkaas waxaa ku dhacday maalintaas $7dii-na wuu sheegay, lacag uu sahayn keenna waa la yidhi, aabihiisana la bax baa la yidhi. War adigu amuurta Ilaahay, amuurta intaas leeg Suldaan, ma garanaysaay dadkay ku dhacaysaa waa cuqubo caam ah. Cuqubaduna waxaa la yidhi Ilaahay aayad buu wuxuu ku yidhi kuwa daalimiinta dulmigay samaynayaan hamoodina inay keligood dulmigu ku dhacayo. Dulmigu hadduu qof sameeyo ama koox samayso, dadkaas dadka wuu wada saameeyaa oo cuqubadu way ku wada dhacaysaa. Wiilkaa keliya ma ahan, waxa weeyaan kumanaan baa ku aarsan, iyaga nolosha la daala dhacayay, iyagii baa culays la saaray oo haddana lacag hor leh baa la yidhi waa inaad bixisaan. Waxa ugu yar oo la yidhi ama maaragtay khasabkaa waxa weeye mara bacoo sida maaragtay u samaysan maryahan saas, maxaa la yidhaha, lugaha iyo gamcaha leh oo meydadka iyo lagu qaado baa waxaa la yidhi keligeed baa waa $100. Wiilashii maaragtay faagaya qabriga waa labaa la yidhi oo min 20 booro hore iyo bahal la soo jarayo oo maaragtay sabti baa soo jarayo, waa iyaduna waa 40 iyo baal. Adigu waxaa la yidhi $300 bay ku kacaysaa. Macnaha in mashruuc laga sii raadiyey qabrigii oo dadkii culays hore la saaro, macnaha musiibada halkaas ka socota Suldaa waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaynaa ama aan ka baryayaa in dadka Soomaaliyeed ama khaasatan dadka magaalada Muqdisho ku nool inuu musiibada Ilaahay ka duwo. Meesha care Ilaahay baa ka dhalan karta. Caradaas dadka masaakiinta magaalada degan Ilaahay inuu ka duwaa baan rajeynaynaa. Inta dulmigaas samaynaysan Ilaahay iyagoo ku koobo.
Dadkaas maaragtay eheladoodii culays hor leh, labageeriyaad weeye. Macnaha labageeriyaad haddii maqli jirnay waa maanta weeye labageeriyaad. Sababta waxaa weeye 30 sano ka hor qof aasatay oo halkaas Ilaahay maaragtay uu ku asturay, in maanta haddana mar labaad la soo aaso oo haddana kharash horna ku bixin. Dee hadda waxaynu ku macnayn anuu garanba mayaba oo laba erey erey bixin hadda arrintaas maaragtay aynu hadda ku cabirno runtii. Marka arrintaas Suldaan iyadana waxaan ku dhihi lahaa bal dadka maaragtay kolba inay isku daydaan baa laga yaabaa ay ka gees ka gees hadda ay qaburaha soo tugtaan nimanka siyaasiyiinta sugada ahaa. Arrintaas inaa maaragtay iyadana aad dadka ka wacyigelisid baan jeclaan lahaa oo balamar iyo labiyo soo qaadatay haddii la yidhahdo.
Maasha Allah.
Aad baan kuu salaamaya Suldaan, ajarna Ilaahay far badan kaa siiyo.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baan kuu salaamaya adiga iyo dadka dhegeystayaasha.
Aamiin. Aamiin, jazaak Allah khayr.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waxaan la hadlayaa markaa dee Muqdisho ummadda degan ee degaankaa baynu la hadlaynaa, ilaa cid kale la hadli mayno, iyagay u taallaa. War maynaan arag xabaalo la fadho oo la yaa lacag bixiya, canshuuraad la fog. Ilaahay haddaa garanaysaan waxaan meesha iska qabta. Yaa waxaan masaajidka aad ku xaaraya aad arkayseen ee aad arkaysay horena kaniisad baa loogu qabtaa laygu yidhi. Waxaan hore isagoo kaniisad gelaya oo ku soo yaboohinaya yaa lagu qabta. Warta ummad yahay adaa wax walba muhmahaygi walaa Farmaajona dhaaf wax wata naf ka qaatay. Xabaalihii Abgaal baa la faranaya. Yaa waa ninka caynkaas daalinka daalinku keenay ee doofaarkaa wey. Idinka idinta lama iska qabtaa, ma iska qabanin. Annagu idiin sheegnay, annagu idiin sheegnay. So adeerkii baan onaya isoo gunaande adeero.
Waryaa Sultan,
Ahaa.
waar baryahan de waa lagu waayo.
Laba casho,
Waxaan u maleynayaa wa ya
laba casho, shalay iyo doraa.
Laba waxaa la isweydiinaya odaygii miyaa la
Waaniga inta yar inta yar yar idiin soo geliyey time baanan hayno.
da waxaa la odaygi miyaa la taabtay? Shaki baa dadki ya ya odaygii miyaa la taabtay?
Adeero, adeero, waxa dhacay Ilaahay ha u naxariistee.
Waa war baa socda. Ah,
Hurro walan walbaa dee waa kii heesi jiray hoobalka ahaa.
Haye.
Laba nin markaa laba nin ay saaxiib ahaayeen baa midi oo mid buu markaa u soo hiiliyey.
Haye. Haye.
Markaasuu waa dee Hurra wuu saaxiib baynu nahay, waa maxay hiilkani?
Haye.
Wuxuu yidhi waa nin kiraysan baan ahay, buu yidhi, nin kiraysan
Haye, haye.
oo kumbus iyo baruur cunaya kibir iguma kaa wado.
Haye. Dee waa eeg, weliba markii xaraaradda cirka maraysay baa laba cisha hawada ka dhuumatay. Markaasaa isweydiiyo yaa rag bay soo waco yidhi warya suldaankii ma soo gelin baryahan, miyaa lala hadlay?
Ah, ah, waa
Ma
xanuunsanayaanoo dee hawlaan watay adeer, hawlihii baan weli ku foognay kowdhe.
ha war wuu shaqeey war waxaan ku dhaha hawlo yaro private waanu shaqeeyaa.
Bareefad dee waxay doonayaan adeero maya, 12 saacadood baan shaqeeyaa kowdhe.
Bal ka waran.
3da subaxnimo eeg, anoo 6da subaxnimo bilaabayaan 3da u soo gelayay.
Wallahi waa runtaa, wallahi waqti baad na siisaa ha.
Bal markaasaa anigoo jiitamaya
Ha.
ayaa ka baxaa oo daalay oo maskaxda meel walba ka daalay.
Wallahi energygiiba sii bixiyaba
Haa, imika 10ka cashaan fasaxa ahay.
ila hadal waa energy ha.
Adeerow maba soo galgaloba, waayo kuwiibaa meelahan taagtaagano.
Ha.
Aan eriyadaa, aan ka eriyadaa suuqa.
Ha. Dabcan.
Markaan magaalada soo galo iyagaa ku fogna kowdhe.
Ha. Ayaga la eryanaya. Waar meel walba way qaraxsan tahay.
Markaa Haye.
Maanta de waxaan maqlayay xabaalay, waxbaan maqlayay.
Xabaalaha kowdhe iyo adeerow jinaasadii uu ka cararay koran ina Guuleedo ina Xasan Muuse, ina Xasan Muuse, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye.
Ah. Ah, de waa tii lagu raadinaya. Ha.
Ayuu arkay Maxamed Guuleedo tujinaya.
Ha.
Babababababa.
Intaasaa waxay u baahan tahay faham badan, caddayn badan, waanaan fahnaa xigmad weeyaan inuu Ilaahay keenay fashilmay, dadkii si kale ayay wax u fahmi waayeen.
In adeerow, horta in yarba horta dusha halkaa iyo xabaalaha iyo Soomaalidan iyo qayladeeda iyo buuqeedan iyo Xasan Sheikh iyo in yar waa 2 minutes baan halkaa ka istaagaya. Horta xabaal in inta dad laga saaro maamul dowladeed hore ma u dhacday Soomaaliya? Ha, way dhacday. Xamar bay ka dhacday, if iyo aakhiro Soomaaliya ka dhacday, Burcay ka dhacday, Hargeysay ka dhacday. Oo laakiin maxaa lagu bedelay? Hanti ummadeed dan guud oo la leeyahay ayaa lagu sameeyey.
Waa run.
Taa lagama hadli jirin. Laakiin tan dadkan waxay la qaybinayaan in meeshan baa inadeero waxa la rabaa hoteelo inta laga dhistay iyo businessyo in yar in yarna lagu magacaabo. Adeeg waa lagu magacaabaya booliiska. Marka waxaad odhan kartaaba waa 10 balood oo ama 20 balood oo aad 9 balood aad dhisatid oo business ka dhigtid, hal baloodna tahay dowladda ayaa le. Marka halkaa balood wuxuu qarinayaa 10 toddobadan kale. Marka meeshan waxaa ka socotaa dhac iyo buuq. Laakiin mid ha ilaawina, unukaa leh dadkaa doortay, qabyaalada dadkaa doortay, Farmaajo waa Mareexaan, ayagaa doortay, ayagaana qaylinaya.
Doortay.
Marka Muqdishoy meedkiina si kalehay halkaasaan uga dhaqaaqaya. Niyo anigu dadka patriotic ma naxaan.
Waa run.
Patriotic ifti waxa dadka la yidhaahdo, dadkaas waa extreme, waa patriotic, waa muwaadiniin. Inaad qalbijeecna ugu imamaysid, caadifnada ugu imamaysid, nin jeclaysina ugu imamaysid. Aragti bay leeyihiin, nidar bay galeen, meel baad aad u soconaysaa. Kii kaa hor yimaadana ama jiid ama ha jiidi, hadduu ku jabiyo maalinta dambe jabana looma naxo. Marka wax kastoo halkaa ka dhacaya anigu wallahi aan ka dhixin. Haddaba fahamtay, 3 sannadoodna waa laga aamusnaa. Haddana kambeynkii baa la bilaabay, nabad iyo nolol. Hadda kabaha loo soo xidhanayaa sanadkaa iyo waxaa. Markaa insha Allah mar dhowba taasina ay bankaasina qarxi doono oo dabada gacanta lasi geen doono. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheekh waxa uu sameynaya ee dadka dilaya, cunaya, dhacaya, caynka dadkani ma u qalmaan? Haa, waa u qalmaan. Idinkaa u bannaan baxay, idinkaa qabyaalada waday, idinkaa qabyaalada watay, idinkaa dad ninkii xaarkiina iyo dabadiina dhaqayay aad ku tirahdaan hebelaa waa Mareexaan. Bal eeg, oo Soomaaliyeed oo meesha ku dhashay oo ciyaal Muqdisho ah, ninkan Xasan Sheekh xataa Muqdisho kuma dhalan haddii ficil noqoto. Marka Ilaahayna wuxuu siinaya ummad walba waajibkooduu siinaya waxay u qalmaan. Marka tahay halkaasa ku dhaafaya ninka. Waxaan kuu soo noqonayaa libaaxii Muuse. Muuse in badan baan maqli jirnay. Muuse hebel hebel buu diiday xabaashiisii. Muuse niyow nimankaa Garxajis way ku kacsan yihiin nimankaa yani ninkani markaa anu bar hore waxaan sheegay ninkani mentally waa fir maaha, laakiin xigmadda dhan ee loo keenayo ayaa dadkan reer waqooyiga Isaaqeenan ayaa 90% ku qalma oo inuu banaanka caqligeena waxa uu yahay kuwa adduunku iyo ummadda Soomaaliyeed inayna aragto Ilaah baa u keenay. Nin jabhad ahaa oo 94kii dagaal galay, war xilligii mayna xasuusnayn Cigaal wasiirkii arrimaha guduha, waa kii dagaalka galay, waa kii la fanashay, waa kii la yidhi maxaa ninka aad u rariday, waa kii haddana mar labaad lagu soo celiyey bil gudaheeda, waa kii Cigaal fanashay. Ma xasuusan tahay? Waa rafadkee referensi buu yidhi kelmadaha hadda ka xasuusno.
Ahe. Ahe.
Ilaa anigu kiibiyan raacaya tararara iskama idhaahdo waxaan. Then maxaa dhacay xilligii Fiilaayo Xirsi? Miyaanu ninkii fiilada ku xidhay miyaanu ahayn guriga ka soo bixi waayey? Ninkan yaa jeerka ka soo saaray? Ila ninkan waa matira Aamina Werish, xaaska ninka la yidhaahdo Maxamuud Axmed Siilaayo, oo maxay uga soo saartay? Le ninkan waa la iska qabtay oo macdiyaala la iska qabtay oo guriguu joogi jiray oo wuu cadhoon jiray oo aankaas hooya ciyaal bay qabsaday oo ya. Markaa Aamina Werisna waxay u keentay in hantidii Berbere iyo waxaan la dhacaya ee laleeyahay dekedan DP Worldka sanadkii horaa lacagteedii cunay 2 sano weliba maaragtay lacagtaasoo.
DP World oo laleeyahay intaasaa lagu kariyey sanadkii, intaasaa lacagta lagu keenayey, kontraadkeedii waa ka Maxamuud Xaashaan, waa kii warqadda Soomaaliga la yimid. Marka lacagtaa mar walba waxaa la yidhaahdaa soo geli lahayd inkamkan wadanka soo geli lahaa, budgetka lagu soo dari lahaa, maya horeynu sii qaadanay intuu Sacad Alshirayska, maya taa wanigii dee sanadkii hore aynu yaro qaadanay, xisaabta kuma jirto, waan cunay, intaas kaga baxaaba yaa ilma xayawaan dadka iska fadhiyaan. Dee iyaguna nimankan baarlamaankana mushaharkooda 4,000 bay qaataan iyo riyanayaan iyo mashaariicda kale, wasaarad walba mashruuc bay ka qaataan. Markaa horta ninka la yidhaahdo Muuse Biixi jeelka waxaa ka soo daayo madaxnimadan keenay oo ay loo maxaa sabab waayo, maxaa loo keenay haddaba? Waxaa loo keenay dalkan iyo dhicitaankiisan iyo diibiwoolkii qofkii asturi lahaa waa kii isagu maalintii hore diiday, haddana Dubay la geeyey ee lagu yidhi lacagta kaambeynkaaga iyo madaxweynimadaada ayay bixinayaan. Waa kii tegey oo Faysal Cali Waraabena tegey, xoogaaga yar la soo siiyey. Ninka diiday ee ka hadhay ninkaa qosla ayuu ahaa. Haddaba fahamtay len waxaa dhacday markuu budgetkii soo qaatay feelashii red feelka, feelasha cascas ee amaahda iyo balaayada iyo dalka iyo waxa la cunayana waa loo dhiibto meeshan waa lagu waxa weeyaan astur. Haddii ninkaa la yidhaahdo Muuse Biixi uu iman lahayn oo nin kale iman lahaa, balaaya qarxi lahayd, bamabaa qarxi lahaa, waxbaa fashilmi lahaa. Marka halkan idinku ka hadlaysaa rag meeshan maqaaxidaydan yar dad bay u xidhan tahay, faamiliye u xidhan tahay, dumar iyo xaasas bay u xidhan tahay, rag odayaalay u xidhan tahay. Ninka la yidhahdo Siinaayana isagii baa qombarka laga hayaa, isagii baa cad ah oo xanuun baaba u yimid oo taladu taladiisii ma aho. Markaa waxa weeye dee nin markay ragnimadu iyo dadnimadaad iyo xanuunku ka yimaadana dee taadii hore noqon maysid. Calaa kulli xaal Samsam iyo Waris baa arrimahan watay, ninkana keenay ka kaalay. Ninka sidaas u xanuunsanayay waa kii meydka ee Cumar Cabdiqaalib odhan jiray waa fiican yaho wacaankan, kii kale Garxajisna odhan jiray may maba imanba xataa waa Allaha u naxariista muu hormaro. Ilaahay meel buu ka fashilaya intaasoo jeerba waa loo sheegay, waxa la hore ninkan waa xanuunsanaya, may waa nimankan waa mucaarido, nimankan waxa weeyaan waa Garxajiso, nimankan waa Habaryoniso, way dacaydinaya. Iminka wax kasta oo aad runta sheegaysid oo kaa daaca tahay oo aadan jeclaysi, yani qabiil nacayb waxba toona aad leedahay, war qofkaasi sidaasuu yahay, waxaa la odhanayaa suldaanku waanu garanaya ninkan oo waa reer hebel buu ku kacsan yahay oo yani waxa waa ummad sideedaba xaqii lagaga daboolay qabyaalad iyo cunfi iyo xanuun. Markaas noocaasna Ilaahay meelo badan buu ka fashiliyaa. Maxamuud ninkan in adeerkii Allah u naxariistee de waa jufays ku dhow bay ahaayeen, ma adeerkii buu ahaa, waana nin quraan xaafida, wuu tujinayey. Salabangaal iyo ina Kaahin iyo maalintii dhoote ee isaga loo yeerayey Maxamuud Guuleed, waxaa loogu yeerayay war raaca isaga oo dee nin odayga heshiisiina, wuu diiday. Caqli xumadiisa markuu yimid waa ninkii dee aad carartay geedka hoostiisa joogsaday ee adduunka oo dhamay arkeen. Waa ninkii saddex jinaasad saddex laba meelood lagu tukanayay. Xataa caqligiisu wuxuu garan waayey intuu telefoon qabsado inuu yidhaahdo arrimo culculus baa soo baxay, madaxtooyadii Etoobiya la soo hadashay, Jabaan bay la soo hadlay oo serious wey arrimo yar oo madaxweynuhu u yimid oo arrin baa kusoo arko, gurigiisa iska tago oo qolkiisa iska fadhiisto, ha ka dhex ooye. Yani halkaa waxaad arkaysaa qofka fayooba sidaa u fikiraya. Ninkan wuxuu wada ku tusayaa inaanu the last minutekiiba ummadan Isaaqa la tusayaa ninka madaxda u ahay iyo dadka la midka ahay inay dad caadiya aan ahayn oo miyirkii iyo caqligiiba ka tegey. Ninkani jabhadii xilligii ayuu ninkani ka dhab ninka dadkina waxay naqaaneen dharka la dhigto. Yani ninkan waxaad aragtaa luuqadda uu ku hadlayo.
Ninkan wax ma cafiyo. Ninkan waxa weeyaan weligii iyo allihii wax la yidhaahdo raaligelin iyo cafis ma jirto. Mar kasta uu hadlo Siyaad Barre xabaal buu ka dulooli jiray. Maantana muxuu ku bedelay xabaalihii? Wuxuu ku bedelay buurtii Gacan Libaax ayaa lay fariisto, Dhulbahanta waan ka adkaa lahaa, isbaaraa lay dhigtay. Marka mar walba isaga iyo inta la socotaa waxay odhanayaan waana la jalafeeyey, nimankaa Garxajis baa luuqa noo galay, buurta noo galay, nimanka waana la jebiyey. Waa intaasay mana qaadanayaan runta weligood yaalo, weligood yaalo sidaasay ahaanaya. Sababta aan kuu leeyahay sidaasi, Garxajiska laftigiisu 94-kii bay yidhaahdaa. Waxay yidhahdaan shan nin ina Kaahin iyo shan nin oo Habar Jeclaa waa mar keliyay ka dareereen, maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Tuur. Waayahay, hadday ka dareereen shan nin, dee Habar Jecloo dham kamay dareerin. Maxaad shantan nin aad reerkan aad ugu shambadaynaysaa? Wadan horta waxaynu nahay character noocaa u samaysan baynu nahay. Marka waxa weeyaan haddii 94-kii kugu soo celiyo, dee ninka Habar Jeclo 94-kii.